Iska horimaad iyo dagaal toosa ayaa ka dhacay kantaroolka bari ee magaalada Garowe, iyadoo halkan uu ka dhashay khasaare baaxad leh. Askar ayaa dhimatay, sidoo kalena waxaa dhaawac soo gaaray rag uu ka mid yahay taliyihii garoonka diyaaradaha Garowe, Axmed Cabdi Xirsi. Waxaan soo gudbin doonaa yaa isqabtay, maxaa la isku qabtay, khasaaruhu intee la egyahay, hadda saad xaaladdu halkee ayay maraysaa. Wararkii ugu dambeeyay ayaan saaxiibayaal idinkaga soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah, waxaa loo tegey sahay iyo saad kooxda Daacish ay qaada weysay, islamarkaana ay door biday inay dab qabasiiso, iyadoo ciidamadu ay dul tageen maanta.
Sida aada la socotaanba, difaacyadoodii waa kuwa kan. Halkaa waxay kaga tageen isagana gaari kale madfac laga dhuftay. Sidaa la socotaanba, halka waxay kaga tageen haamo iyo goomeystayaal, gumurasooryo iyo waxbaa yaalla.
Si guud wararkii ugu dambeeyey howlgalka Ilaac iyo sidoo kale buuraha Calmiskaad waxa ka soconaya xilligan ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Balse ugu horreyntii, daawade, sidee ayaad u aragtaa dhacdooyinkan? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku dhiibo, muuqaalka like saaro, saaxiibada la wadaag, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaynu ku bilaabaynaa war aan fiicnayn ayaa kasoo yeeraya magaaladii Garowe ahayd, kadib markii iskahorimaad uu dhex maray ciidamo ka wada tirsan Puntland. Iskahorimaadkan waxa uu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo rag qaali ah ay ku baxeen, rag kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Inta la xaqiijiyey, laba askari ayaa ilaa iyo hadda dhimashadooda la xaqiijiyey, afar kalena dhaawacooda ayaa la sheegay. Waxaana ku jira ragga dhaawaca ah ninka halkaa kaaga muuqda oo ah taliyihii garoonka diyaaradaha Garowe, kaasi oo ku dhaawacmay iskahorimaadkan. Israsaasayntu waxay timid kadib markii kantaroolka bari ee Garowe ay isku qabteen ciidan booliisa iyo ciidan kale oo la sheegay inay ka yimideen gobolka Bari. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya waxaa dhaliyey gacanka hadalka. Ilo ka tirsan laamaha ammaanka ayaa sheegaya inay doonayeen inay ciidanka Bari ka yimid ka reebaan baabuur ay xukuumaddu leedahay oo ay wateen, laakiin arrintaasi ay ka biyo diidaan ciidankii la doonayay in gawaarida laga reebo. Sidaa daraaddeedna arrintu gacanka hadal gaartay, iyadoo khasaarahan uu ka dhashay. Si guud xaaladdu hadda waa ay yacni iska yaro murugsan tahay, laakiin dadaal ayaa socda arrintan lagu xakameynayo, iyadoo dhaawacyada loola cararay isbitaalada Garowe, sidoo kalena meydadka goobta laga qaaday. Ciidamada isdilaya ee iska hor yimid waa PMPF ta iyo sidoo kale ciidamadii booliiska ee magaalada Garowe. Arrintaa waa isfaham waaga ayaana dhacay, iyadoo khasaaraha uu ka dhashay. Runtii waa nasiib darro weyn in dagaal xilligan uu ka dhex dhaco gudaha ee magaaladii caasimadda ahayd amni badantii Garowe, iyadoo aan ognahay in Daacish dagaal ka dhana uu ka socdo buuraleyda Calmiskaad, halkaas oo dadaalkii ugu badnaa lagu bixinaya sidii kooxda loo dabarjari lahaa. Halgankii midnimada aan ku wajahaynay inuu maanta yacni arrintan naga soo dhex gasho xoogaa sumcaddarre u tahay dadka reer Puntland. Sidoo kalena waxaan rajaynaynaa in arrintan xal deg dega laga gaaro. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo, oo uu ku jiro taliyihii garoonka diyaaradaha Garowe, Axmed Cabdi Xirsi, oo asiga iska horimaadkan ku dhaawacmay. Wixii warara ee kusoo kordha, saaxiib, halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda leh ogolaado. Dhinaca kale haddii aynu fiirino saaxiibayaal, waxaa jirta in ciidamada Puntland ay weli wadaan howlgallo ka dhana kooxda Daacish, iyadoo buuraha Calmiskaad har iyo habeen ciidamadu ay ku jiraan howlgallo. Puntland waxa ay dhowaan xaqiijisay in ka hor inta aan la gaarin ama ciiddu waa ciid aan la gaarin ay doonayaan inay dabar jaraan kooxda argagixisada ee Daacish. Arrintan ayaana waxaa hadda socda dadaalkii ugu weynaa, iyadoo hore aan idinkugu tabinay ciidamadii ugu badnaa oo howlgalka ku biiraya. Saacadaha soo socda waxaa la filayaa in ciidamadu ruqaansadaan oo ay gaaraan jiidaha hore ee dagaalka, islamarkaana Daacish loogu galo aagaga madaxdoodu ay ku sugan yihiin. Haddaba maxaa dhaca maanta? Waxaa loo tegey goob ay kooxda Daacish ku gubtay sahay isugu jira raashin iyo waxyaabo kale, kadib markii kooxdu ay awoodi weysay inay qaadato, iyadoo ciidamadu halkaa ay dul tageen. Muuqaalkan kooban ayayna inooga soo direen.
Halkan waxay kaga carareen gaari laga gubay oo lagaga dhuftay gantaal ee ururka xagjiriinta ee Daacish. Dhulkan oo dhan waa goobihii ay deganaan jireeniin. Halkani waa talisyadooda ka mid ah. Sida aada la socotaanba, difaacyadoodii waa kuwa kan. Halkaa waxay kaga tageen isagana gaari kale madfac laga dhuftay. Sidaa la socotaanba, halkan waxay kaga tageen haamo iyo goomeystayaal, gumurasooryo iyo waxbaa yaalla. Adigu qalab gaari baa u oolaa, furfur baa u oolaa halkaa, iyo dhankaasna waxa u oolaa isagana qalab gaari.
Waa gawaaridii la gubay qalabkoodii. Haya Cabdalle, maxaa leedahay?
Taliya, maasha Allah.
Haya.
Meeshaan nimcada kaga tageen baan meeshaan ka faganayna insha Allah waana.
Haye, maxaa ka soo saadheen halkan?
Halkan gawaari bay ku gubeen, haddana waa qodaynaa, qalab kala ku aasan waan ka soo saari doonaa, waan tusi doonaa markaan ka soo saarno.
Mujaahidkii bilowda ahaana waa kan. Haya.
Waa aragtaa ciidan jabay waxaa lagu gartaa dee qalabkiisii iyo wixiisii iyo waxay dhulka ku qodan jireen, difaacyada iyo alxankii, agabkii oo dhan halkan ay kaga tageen.
Waa sax.
U malayn mana gaari dambe iyo wax dambe inay wataan. Maanta waxaan malaynaa waa dad qof qof meelaha uroordaya, qof qofkaana adu toddobaadkan aan kasoo quusanna haddii.
Islaan darwaagaaba cunaya xabaxabadka meelaha ku farxda, inta kale annaga aamayna insha Allah.
Daacish ayaa dhan kasta u jabtay, iyada oo ciidamadu waa ciidamada Puntland tan iyo markii howlgalladan ay qaadeen ay yacni u tegayeen waxyaabo kala duwan oo kooxda Daacish ay isticmaali jireen. Ee kasta oo laga saaro kooxda waxaa loogu tegayaa yacni waxyaabo ay kaga tageen, ama hub ha ahaato ama raashin ha ahaato ama hanti ha ahaatee, waxaa loogu tegayaa waxyaabo yacni xasaasiya oo ku saabsan waxyaabihii ay isticmaali jireen. Qaarkood ayaa arrimo yaabla ah, qaarkoodna waa wax iska dabiiciya oo ay isticmaalayeen. Marka la fiiriyo waxyaabaha loogu tegay goobaha laga saara Daacish, waxaad arkaysaa inay abuurayeen saldanado iyo sidoo kale maamullo ay halkan ka dhisanayeen si Soomaaliya ay u gumaystaan. Laakiin fadliga Ilaahay, xilli xasaasiya ayaa lagu baraarugay. Puntland ayaana hilfaha u qaaday, iyadoo ciidamadu hadda ay kusoo koobeen goobihii madaxda Daacish ay ku sugnaayeen masaafo aan ka badnayn dhowr iyo 20 kilomitir, lana filayo waqtiyada soo socda halkaasi lagu rusheeyo kooxdaas ama iyagoo noolnool lasoo qabto sida qorshuhu yahay. Haddaba wixii arrimahan kusoo kordha la soco saaxiib, aragtidaadana kadib waxaan kusoo gunaanadaynaa.
Waxaa ila jooga saraakiishii iyo korneeladii ciidanka xukumay uu ka mid yahay Bari Salaad Axmed iyo taliye Cadaani. Kusoo dhawow taliye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u sheegayaa, horeyna aan ugu sheegay, Daacish inayan ku noolaanayn dhulka. Annaga waa u diyaarsannahay dhulkayaga inaan u dhimanno, inaan u dhaawacanno, waa u diyaarsannahay. Iska daa Daacish kabala ee annagu dowlado nuclear labaan dhulkayaga naga qaadi kara. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadda mid baa dhintay, mid baa dhintay, waa loo dhowdhowye, wax yar baa nooga harsan, waa ku dhammaynaynaa. Mid Ilaahay sii naga bixiyo mooyeene mid kale ka bixi maayo. Wax weeye waxay naga soo dooneenna iyagaa, wax weeye mid walbi waa ka qooba maynaya, xanuun baanu dhadhan siinayna haddii idanka Ilaahay ka dhigo. Qolada keentay waa qolada Al-Shabaab ahaan dadka 18 sano baa Puntland dadka lagu qarxinaayo, lagu baadayay, dadka shacabka iyo kuwa dowladdaaba qarax loo dhigaayey, shirkadaha la baadaayey. Dadkaa hadda Daacishka keenay waa dadkii Al-Shabaab ahaan ugu baadayey oo dadka ugu leyrayay. Marka iyaga iyo kuwan ay keeneenba weli ma hayno kuwaas, laakiin waa iska heli doonaan. Ballan baan qaadeynaa, wax kuwa haddii toobad keena oo dowladda naga hoos gala mooyaane inay dhadhamiyaaneen xanuunka, inay dhadhamiyaaneen oo iyaguna aan si xilli u dillo, ballan baanu ku qaadeynaa. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynahayaga Puntland baan u mahad celinayaa oo ah madaxweynihii ugu fiicnaa 18-kaa sane. Madaxweyneyaal baa joogeen, laakiin waa madaxweynaha keliya oo wax weeye maanta intuu u kuntaday amar lagu bixiyey iska celiya yidhi waddankiina difaacda yidhi oo ka saara cadowga shacabka iyo dowladda dhibaayo. Fasiilati wixii aan u baahanayna nala daba taagan. Annaguna ballan baanu qaadnay inaanu dhammayno. Keliya waxaan ka codsanaynaa waqtiga inuu noo dheerayo, nimankaa hal xabo kasii dayn mayno. Waanu ku qanacsannahay dalkayga inaanu dhimanno, inaanu u dhaawacanno, diyaar baanu u nahay. Waa shaqadii ugu fiicnayd oo aanu qabanno, dalkana ciidan baanu u nahay. Waxa weeye shacabkayaga Puntland aad baan ugu mahad celinaya, waa dad israacsan. Wax weeye baayac mushtir, culimo, gabdhaha ugu horreeya oo lambarka koowaad galay, aad baan ugu mahad celinaya. Waxa weeye qola leh waxbaa dhiiggoodu waa xaaraanayo, dhiiggoodu waa xalaalayo, waxyaalo noocaasa baan arkayay. Waxa weeye taa cidna annagu taa waxa weeye nina ma weydiinaano. Meydku ilaa waxa weeye Dhabanacado ilaa meesha aanu joogno meydadkoodaa quban qararkaa baktiweyniya baa la yidhahdaa buura.
Meel kasta baktigoodaa yaal. Marka annagu taa ninna nas u weydiin mayno, Ilaahay baana arka. Iyaguna waxa weeye wadanna intaasoo waddan bay ka yimaadeen, annaguna guriga iyagii baanu kula dagaalameynaa. Marka taa Ilaahay baana kala guraaya. Ciddii khaldan waxbaa maatada iyo maatadiisa muxuu nagala soo doonay? Muxuu naga soo doonay? Annagu ma annagaa doonannay? Guriga iyagii buu noogu yimi iyo qoryo intuu soo qaatay rabaa waxa weeye muhaajir ahaan iyo marti ahaan inuu noola joogo, noola noolaado ma rabo. Annagii buu dabca inuu guriga iyagii nagu qabsado, mana suurto gelayso. Taa cidnana wax ka weydiin mayno, cilmina u raadin mayno. Wax weeye nimankaa mid Ilaahay naga sii daayo maahay, mid kale naga baxsan maayo. Waa laynaynaa, waa la dagaalameynaa, diyaar baanu u nahay dhimasho. Kaayagii dhintaa wax weeye meel khayr buu u socdaa, dalkiisuu difaacaya, dagaalkii sida oo kale weeye. Allahu akbar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay taliyaha hadalka dhameeyey, hawlkama daalooyin weli waa hogadii baan leeyahay. Shacabka reer Puntland dhammaantood isku duubnida ay waxa weeyaan sida qarannimada ay waxa weeyaan u garab taagan yihiin ciidankooda iyo dadkooda iyo dadnimadooda waa u ilaalinayaan iyo jihaadkay ku shiraan. Waxaan leeyahay dhammaantood guulaystaan leeyahay.
Guud ahaana saaxiibayaal, qaybtii labaad ee barnaamij wareedkeena ayaan halkaa kusoo koobaynaa. Anigoo Bashiir ahaa idiin tabinayey. Gabagabadii adinkana aragtiyihiina dhiibta, tale iyo tusaale wixii aad qabtaan. Muuqaalkan like saar saaxiib oo share garee, saxaabtaadana gaarsii, halkaana rukuma si aad ula socoto xaqiiqooyinka iyo xogaha dhabta ah ee ka jira gudaha dalka. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.